Aniga waxaan aaminsanahay horta dadka kale inaan ka hadlo muhiim aha, laakiin nafteedaan ka hadli karaa, mas-uulka ahay.
Si fiican.
Ani mihi naagaha nimanka badan. Hal nin aan shukaansadaa, halkaa nin intuu waqtigeena socdo nin kale oo la barbardhig, yes, rag waa i damci karaa, qof waa i damci karaa, laakiin afcadaan ku dhaha, walaal, xiriir baan ku jiraa. Rag badanaa jiro hadda way daawanayaan oo halkaa aan ka dhahay walaal, maya.
Magacooda Magacooda noo sheeg.
Maya, Magac aan ku dhahay maya, hadda xiriir baan ku jiraa, haddaan kasoo baxo arag, haddaan ku guulaystana macsalaamo.
Aad iyo aad.
Aniga hal nina aaminsanahay.
Si fiican.
Maskax maba qabiba aniga aan 10 nin ku wado iyo ka badan.
Oh, perfect. So gabdho waxaa jira xishoonaya.
Ani hal ninaa la soconaya, waqtigiisa iyo waqtigeyga iyo waqtigiisa markuu dhammaado waa kala yacni ku kaloo horlaan baranaya. That's why aanu u siinina dumarka ma ihi 5 years, 4 years, 3 years, 2 years laga cunaa ma ihi. Ninka markaas shukaansano waqti yar oo kooban waa inuu banaan kusoo baxaa, hadduu kusoo bixinin walaal macsalaamo. Naagta qabka leh marnaba ninka si kasta u jeceshahay ma laga yaabo inay wacalaacasho si kasta u rabto way ooynee, ilitaada
Dumarka Su'aalan ku weydiinaya.
Laakiin bareefada ku Haye.
qarsane, laakiin dhaxay xiranay.
Haye.
Ani that's what I believe.
Ma jirto haas. Fiiri, gabar buur laga sameey ma jirto.
Maya.
Ha ii sheegta dee i hor fadhiisa gabar biyo laga sameeyey ama gabar bir laga sameeyey.
Adi ma calaacashaa?
Hadda nature kaa looyaa, fiiri, nature kaa looyaa.
Excuse me, adi ma calaacashaa? Ma adi ma calaacashay?
Dumarka iyo ragga isku mid maaha. No, muluq maaha. I can open my phone ho jagreso telefoonka idkayga u dhiibaa jagreso, wallahi waa kasoo helaya waa lacag.
Aniga Abi.
Maya, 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 maya.
Waa kasoo helaya.
Ani haddaan calaacalaa mar horaa lisoo qarxin lahaa sida dadka qaar.
Fiiri, dumarka isku siyaa loo abuuray iyaga dhan.
Ay, ay, ay.
Dhammaantood siyaa loo abuuray, isku dareen waaye. Adhameeyo, adhameeyo.
Ah.
Ma isku qarsanayso.
Maya abo, horta adi mid qaado, horta hadhihin dhakhtar matid, Allah subxaana watacaala matid.
Dhakhtar miyi, laakiin anaa dumarkii kaa aqoonsananina.
Laakiin waxaa dhahdaa-
Ah, okay.
Aniga hal Fiiri, hal mida aaminsan ani.
Adi raggaa kasi kartaa ka wadaano. Ragga waa taqaanaa adiga, laakiin ani dumarkaa kasaa.
Maya, ragga isku mid maaha, nimana calaacalinaa jiro iyo niman calaacalo.
Adi naag ma shukaansan, naagna Niman calaacala jiro, muxuu jiro?
Niman calaacalo, niman calaacalinaa jiro.
Of course, Fiiri, dumarka iyo ragga mar kasta ase naturally.
Kulli wada calaacalaan. Same as that, dumarkana kuwa adagaa jiro.
Horta soo dhawaada. Muuqaalkan horta aa ujeedaan waxaa horta laga soo jarjaray wareysiyo dhex maray mise dood dhex martay wiilkaas dhalinyarada ah iyo weliba labadaa gabdhood ee meesha fadhiyaan. Horta gabar waa taqaanaan, wiil waa taqaanaan, gabadhaa kale laakiin ani xitaa si fiican uma aqaano. Laakiin dooda in badan waxaa hadlaysa Samiixo. Samiixo yani personal questions iyo weliba yani public questions ba intaba waa la weydiinayay, ayadaana hadlaysay. Gabadha kale kulley Rayaan Bajaajna ay la ekaatay, wejigeeda si fiican wuu sii arki waayey, wareysiga si fiican uma daawanin, laakiin hadalladan yararkaa lasoo jarjaray ayaan macnaha aada u fiirsaday, oo weliba ay ku jirtay xitaa dooda aad bay usii dheereede in xitaa ay ku jirtay Samiixa Qaliil in xitaa ay diidoy tiri aniga sodohday haddii maanta la deg laydhaho la degi maayo, sodohday aniga laba shaksiyaan kala nahay, waxaa weeye inaan maanta meel la dego sodohdayna anay ceeb igu tacamal. In xitaa iyadoo muuqaalka xitaa wareysiga uu ku jiray aan arkaya xitaa Soomaalida qaar kamid ah inay aad u dhaliilahayeen ee lahaayeen sodohda haddaa diiday wax walbana maanta waad berin wax kalaad soo wada camal in lahaa. Intaa markaa naga soo tago, horta muuqaalka koowaad aa arkayseen wuxuu ahaa yani ugu saabsanaa in Samiixa Qaliil la yidhi adiga rag intay xiriir kuusoo bandhigteen oo aad diiday ma jiraan? Haayay tiri, magacooda noo sheega allahi way diiday. Laakiin meesha waxaa lasoo saaray isla markiiba Dirisla Cabdi. Dirisla Cabdi keliya may Samiixa macnaha waxaa weeye wada shaqayn soo dhex martay waa maya. Ma shaksi kaloo yani aana jirin yani miyaa jirin oo hadda ka hor yani wax intuu u sheegtay Samiixa Qaliil ay ka diid waa maya. Horta qaacido waxaa jirta dhehayso ninka raggaa maanta markuu lacag yeesho mise maal uu yeesho wuxuu raadiyaa waa qof dumar ah. Inta badan wuxuu isku dayaa inuu guursan karo, see ku guursataa, see ku heshaa maanta qof adiga ilmahaaga hooy u noqoto, ilmahaada waqtiga u helin lahayd see ku gaartaa ayuu macnaha ka fikiraa. Sidoo kale gabadha markay lacag yeelato waxay xitaa damacdaa hadday samayn karto ee awoodabo inay hormoonada xitaa waxaa weeye dareemaha ah inay nin u baahan karto inay iska saartay xitaa mararka qaar gaarayaan. Dumar badanaa soo aragnay, la sheekaysanay, in badan waxaa weye xitaa lasoo mutamacaamalnay. Intaa markaa nooga soo tagno, horta doodan si guud ahaan waxay ku saabsaneed in yacni waxaa weeye markay timaado ii sheegay maxay ahayd gabadha sideedaba xiriirka ay yeelanayso waktiga ugu kooban ee weliba la dhihi lahaa gabadha waa wadi kartaa xiriirka waa imisa. Sidoo kale su-aalaha meesha la isweydiiya waxay tahay gabadha maku ceebba misena yacni waxaa weeye maxaa dhibow ku jiro haddii maanta gabadha ay la degto Mise yani waxaa weye maanta ay yani waxaa weye la noqoto daris iyada sodohdeed. Samiixo marka waxay ka biyo diid waxaa kamid ahaa inta su-aalihii kale way saxsaneed, yani waxaa weye guurka in lasii dheereeyo, in yani waxaa weye in xiriirka lasii dheereeyo ma fiicno. Sidoo kale waxay tiri aniga ma ihi yani naagaha calaacalka badan. Waxay iska dhigaysa qof qalbi adag, qof qalbi adag iska dhigaysay. Horta Catoosh wiilkan haddeertaan dooda ku jiro, weliba gabadha Samiixa hadda aad ula doodayo, waa wada taqaanin, waa nin wariye ah. Kolley waxaa weye ciyaal Xamar aad bay u yaqaanaan, social media dad ku jiro, weliba Facebook aad u isticmaalana aad bay u taqaanin. In badanna waxaa weye Somflex oo weliba ah channelka wiilkan haddeertaan uu iska leeyahay Deeq Darajo, in badan baad ka daawateen asagoo doodo badan saan oo kale kasoo yani waxaa weye kasoo qayb galay. Aan arkayna xitaa waxaa weye gabdho badan inuu dhul ku jiiday. Habi Axmed ayaa kamid ahayd. Marar badan waxaan arkayna gabdho badan inuu kaga aamusay. Horta ninkani waa legend. Markay noqotona topicga dhankiisu horta ka haleelaa, dhankiisa ayuu ka haleelaa. Wuxuu kaga point uu kaga helo waxay ahayd gabadha sideedaba horta lagama abuurin buur ee qof yani maanta waxaa weeye la isdhihi karo way ka adag tahay gabar gabar kale ma jirto. Keliya waxay isdheeryihiin gabdhaha waxay tahay ixtiraamka iyo weliba gabar walba meesha isdhigaysay isdheer yihiin. Tu waxaa laga yaabaa nolosheeda inay ka dhigta galab bakaara, tuna nolosheeda waxay ka dhigaysaa inay maanta tiraahdo noloshaada yani waxaa weye haddaaba mar aad gabarnimadaadii iyo noloshaada aad doonaysa, yani waxaa maanta inaad baashaashoo kale mise dunida aad yani waxaa weye aad noqoto yani hayacan camal aad iska noqon rabto, waxay yani iska dhaadhicinaysaa bal noqo qofkaagi u noqo camal, qofkaagii u noqo. Horta Samiixa Khaliil hadday intaa hadalka ay kusoo koobi lahayd, waxaan point way heli lahayd, laakiin dooda waxay kusoo aroostaa waxay tahay oo afsaarka ku gashay maanta sodohda haddii ka waran danta iyo duruufta intay ku dhaafin weyso oo guriga wiilka ku jeclaa adna aad jecleed uu ku dhow guriga hooyaan wada degaynaan joogaynaa, maxaa ku diideysaa? Jawaabtay ku jawaabta waxay ahayd ani sodooda inaan la dega lagama yaabo. Sidoo kale waxay yani waxaa weeye Samiixa kusii dooday oo weliba dooda intaas sii dheeraa waxay ahayd Samiixa Khaliil inay tiri aniga ma ihi naagaha qaar ee calaacalo, naagaha qaar ee calaacalamihi. Xitaa taleefkeeda soo dhibto arkayseen, kalsooniyay qabtaa, waa qof aada iskugu kalsoon, kalsoonidii noocaas waa loo baahay. Mideeda kale waxaan doonaya horta inaan dhaho Samiixa Khaliil way ku saxan tahay inay tiraahdo in yani waxaa weeye lasii dheereeyo maanta xiriirka oo waqtiyo dhaadheer uu sii qaato wax yani faa'iide ah ma soo kordhiyo, sababtoo ah xiriirka markii la dheereeyo mar walbaba waxaa sii badanaysa xumaanta iyo yani rabooshaha qof walbo qof kale uu rabo in mar walba yani waxaa weye qof qofka kale ay sii noqonayso, yani waxaa weye in xitaa naceeba marka soo ka dhexgeli karo, naceeb ayaa soo kala dhexgeli karo. Marka waxaan dhihi lahaa horta haddii ay noqoto maanta waxaa weeye in labada qof xiriir uu dhex maro, ha lasoo gaabiyo, qaliil ha laga dhigo, wixiina ha noqdo brief, short and brief maa lihi jiray, ha iska noqdaan. Xiriirka dheer oo iska socda 5 sano, 6 sano, 7 sano, waxyaalahaas intee loo wada adeero macanow, xaggee la socdaa? Yani qofka ma medicine uu baranaya macnaha 6 sano ma medicine uu baranaya macnaha? Marka waxyaalaha qaar gabdhaha horta inay ka sinaadaan aad bay wanaagsan. Mideeda kale gabadha horta waxaan leeyahay, gabar haddaad tahay oo weli halkaan iga daawanayso, adigoo arkaysa inaad guursan karto, adigoo arkaysa inaad sharaftaada, cizigaaga aad kor u qaadan karto, ha noqonin qof maanta la duliyeysto, ha noqonin qof yani axmaq walbaba intuu maanta u yimaado uu waxaa weye meelaha ka sheeg sheega. Haddana ha noqonin qof axmaq walba intuu u yimaado uu berri meelaha ka sheeg sheego. War nimanka qaar waxaan aragnay oo weliba annaga aan aad u naqaano, intay gabar maanta u tagaan oo ayagoon xitaa waxba soo dhihin, ajuu ijaa la soo dhihin, sheeko bis ugu tegay, waxay ku leeyihin ah taasa heblaaya ahaa, heblaaya iska gala bakaaraha waaye, nin kalaa berisaa ku dhahay. Gabadha suuqeeda maxay uga xumaanayaa? Gabadha muxuu waxa dhan ay ku gaartaa? Wanaagga wuxuu ku jiraa gabadha inay sameyso ayada maanta gabarnimadeeda say ku ilaan karta, cizigeeda iyo sharafteeda ilaaliso. Wanaag saasuu ku jiraa. Muuqaalka intana kusoo ameerayaa, adigana wixii fikirkaaga hoos noogu reeb commentiga. Muuqaalka xigta kulan waxaan kuleenahay muuqaalka meel dheer noo gaarsiin.